Manabadba bulshayahay manabadba.
Ku soo dhowaada Nabadjire Podcast. Ujeeddada podcastan waa in la falanqeeyo arrimaha khuseeya bulshada Soomaaliyeed sida nabadda, maamul wanaagga,
Wacyigelinta,
Suugaanta.
horumarka. Waxaan martigelinaynaa khuburo, hogaamiyeyaal, aqoon-yahano, suxufiyiin iyo dadka saameynta leh si aan gacan uga geysanno fahamka xaaladaha jira iyo wanaajinta bulshada Soomaaliyeed.
Geedkaasi dunida meel kale kama jiro, waa yicibta geedkaasi. Maxaa la yidhaahdaa, waa la isku dayay xataa in la qaado ilaa America la geeyey in lagu beero, laakiin ma hirgelin. Markii horeba Ilaahay dhigay halkan, wuxuu ugu talagalay inuu halkan dhigo.
Waxaa tilmaantay in kiintaalkiisa lagu sheegay 600, kiishka miyaa mise waa Ha, $600 kiintaalkiisa waa lacag aada u badan.
Kiintaal. Maraqiisa la cabaa, isagoo sidiisa la cunaa, isagoo iska cusub, isagoo la dubay bay cunaan. Geedahan caadiga ah aynu hadda naqaanay, laakiin dabargo'a kusii socda, mareerhka iyo midhaha bahalkan, maxaa la yidhaha, hohobta iyo maxaa la yidhahdaa, geed kasta oo dadkeena u leh munaafacaad cidhiidhi waxaa haysta. Geedka midhihii baa laga gurayaa, midhihii.
Dhanka maadaama Soomaalidu meel kastoo ay joogto ay ku tiirsan tahay beeraha, xagga beeraha ka war.
Beerahan jidkaasoo kale aan ku soconnaa. Waxaa u badan hadda horta cilmi baadhista waqti dheer wax badan baa la sameeyaa. Sanadkan keliya waxaan u malaynayaa 62 cilmi baadhisood aan dhammaynay baan 2 toddobaad ka hor yaan soo jeedinay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah mustaqbalka soo socda inaan qayb ka dhigi doono hay-addan ay qayb ka noqon doonto marka aanu samaynayno reviewga. Marka sanadkiiba hal mar baa la sameeyaa annual review meeting, wax la yidhahdo research review meeting. Marka 62-kaas waxay u kala qaybsan yihiin qaybahan aan hadda ka sheekeynaya, guudahan aan ka shaqayno. Marka dalagyada, marka beeraha, mar waxaad ka eegi xagga cuduradaad ka shaqayn, marna xagga hiddahaad ka shaqaynayo wax soo saarka intuu leegyahay, mar xagga waktigaad xoogga saaray inuu waktigu yaraado oo wax la yidhaahdo drought escapers, wax oo inay ka baxsadaan oo inta yaree biyaha la haysto laga faa'iidaysto, cudurka u adkaysto. Marka kuwaana way jiraan: galleyda, hadhuudhka, digiraha, kuwan saliidleyda, sisinta iyo lowska u badan, sunflowerkan bilownay, bahalkan gabaldayahan dhahno inagu oo saliidda laga helo, maxaa la yidhaha, lowska, kuwan kale geed midhoodka inta badan iyo waxaa la yidhaahdo khudaarta guud ahaan la isku yidhahdo horticultureka, kuwaasna waan ka shaqaynaa. Marka dhinaca digiraha maarata iyagana sidoo kale waxaasoo dhan. Marka guud ahaan teknolojiyado ama abuuradoodii iyo waxoodii oo muddo laga shaqaynayay waan haynaa. Waa waxyaabahan gaadhsiinay dadka oo maaragtay. Mar baa su-aal baa nin weriyaa mar i weydiiyey, maxaad weriye ma ahayn, in fact wuxuu ahaa kuwan qolyahan qorsheynta, xafiiskeena qorsheynta ee deegaanka. Marka waxaan qiimeynaynay mashaariicdii aan qabanay iyo wixii baa la qiimeynayay. Marka ninkii mas-uulka ka ah baa su-aal i weydiiyey, wuxuu yidhi: "Ilaa hadda maxaad isleedihiin beeraha?" Waqti hore ahayd oo macadkuna cusbaa. "Maxaad isleedihiin waad qabateen ood kordhiseen?" buu yidhi, oo dadka u kordhay. Waxaan ku idhi waxaan u celinay, dabcan waa su-aal iska gaaban markii u dambeysay ah, inaan dad badan beerihii ku celinay, xoolo dhaqashadiina ku celinay ayaa ugu muhiimsan oon ku faani karnaa baan ku idhi. Marka dadkii reer magaalka ahaa ayaa hadda investment ka dayaya oo u galay xoolihii iyo beerihii labadaba. Waktigii waxaa jiray gebiguba dadku ay iska daayeen, waktigii meelaha dagaaladu ay ka socdeen, dagaalkii ka dhacay gobolka 77-dii barakac badan buu keenay, dadku way kasoo tageen. Dhowr iyo toban sano dad ka maqnaa baa dhulkii ku laabtay. Markay ku noqdeen haddana nidaamkii dhowr iyo toban sano dad gacanta horsanaya oo qaxooti iyo ku joogay waxsiin muddo in haddana lala qabsan waayo noloshii baa dhacday. Marka in waxyaabihii markii dambe maaragtay extension systemka deegaanka iyo cilmi baadhista la samaynayo iyo maamulkii u dhismay iyo waxaa marka muddo laga shaqaynaya in dadkii hadda reer magaalka ahaa ay dhulkii ku noqdaan oo iyagu beero waaweyn, qofka xataa farmer, small scale farmerka ama beeraleyda yaryarka, waxay dee wax yar oo iska af iyo gacanay beeraan, laakiin in wixii lacag badanna la geliyo, lacag badanna laga soo saaro, wax badanna lasoo saaro. Waxyaabahan isleeyahay nidaamka fidinta laftiisa qayb bay ka tahay, ka mid yihiin.
Inta ay socotay cilmi baarista qeybta dhanka beeraha.
Dabcan waxaa jirta dhir kala duwan oo badan oo dhulka Soomaalida ka baxda oo laga yaabo dunida inay naadir ku tahay, ama haddii waxyaalaha qaar laga sameeyo oo dib loo casriyeeyo ama loo warshadeeyo wax macno leh ka soo baxayaan, ama isaguba mudan in inta dhulka Soomaaliya laga qaado aynu kaga bedelan karno dhul kale geedo ka wanaagsan ama sidooda kale ah waxtar leh. Ma jiraan geed dhir noocaas oo inii soo baxday, ama xagga daaqa ha noqoto ama xagga miraha ha noqoto?
Ha, aad iyo aad. Horta dhirta Ilaahay dhir waa inagu manaystay. Khayraadka xagga dhirta waan aad baan u haysanaa. Dhulka Soomaalida aad buu u leeyahay, ha ku kala duwanaado dhulka Soomaalida laftiisu, oo mathalan hadda dee geeda laga helo Puntland oo geedka xijiga la yidhaahdo iyo waxaa laga yaabaa inuu meelo kale uu yar yahay ama jirin. Geeda waxaa jira aan khaas gebi ahaan innaga uun leena. Geedkan hadda gudda la yidhaahdo ama yicibta, gudda waa geedka la yidhi, yicibtuna waa midhaha, laakiin inta badan yicib unbaa laska yidhahdaa geedka guud ahaan, maadaama dadku aanay geedka laftiisa araga ay midhaha un arkeen. Geedkaasi waa geed adduunka aan ka jirin meel aan ahayn mandiqadan labada dhinac xuduudda ka ah, Bookh iyo maxaa la yidhahdaa dhinaca naas Bookh, xaggan kalena xadka soo tallowgiisa ilaa Galguduud iyo gobolkan Doollo innaga guud ahaan xaggeenna iyo Galguduud iyo Mudug saan u dhereeran ilaa iyo Buuhoodle meelaha qaarkood gaadha. Laakiin meeshiisa ugu muhiimsan ee ugu fiican ee ugu adag yahay ay tahay hadda aagga degmada Bookh. Weliba xagga xadka u soo xigo oo tuulo Gambarey la yidhaahdo, meesha aasaaska waa weyn. Geedkaasi dunida meel kale kama jiro, waa yicibta. Geedkaasi maxaa la yidhaahdaa, waa la isku dayay xataa in la qaado ilaa America la geeyey in lagu beero, laakiin ma hirgelin. Markii horeba Ilaahay dhigay halkan, wuxuu ugu talagalay inuu halkan dhigo.
Bal geedka yicibta Soomaalida qaarkood ma taqaano waxa, bal waxa ka baxa, miraha ka baxa iyo u sawir.
Geedka marka waa geed, ha, waa geed horta aan geed weyn ma aha, waa geed ballaadha. Waxaan filayaa mar unba insha Allah sawirkiisa waa heli doontaan. Geedahan sharaabska la yidhaahdo uu ka mid yahay, dhirta waaweyn kuma jiro. Geedkaas midhow bixiyaa, caleentiisa xoolaha daaqa, midhahana dadka cuna. La yidhaahdaa waxaa laga yaabaa meelahan aaggan gobolkan markaad joogto adhiga laga cuna hilibkiisa lafta casaan wey. Adhi noocaas haddaa aragto, adhi yicib soo daaqay wey. Galguduud iyo marka la joogo Mudug iyo dhinaca gobolka Doollo iyo haddii la sii dhoofiyana dee meelo kale waa sidoo kale wuu tegi karaa adhigu, laakiin inta badan kaasa u badan geedka. Marka waxyaabo kale oo isticmaalaan oo waxyaabaha dhibaatada ku ah, caqabada ku ah jiritaankiisa ay ka mid yihiin ba ahoo laamihiisana waxay ka dhistaan guryaha oo tabaabi'inaysa. Dhinacan hadda Soomaaliya xaggan uu ka wax dabargo u eg weeyaan halkaas. Marka geedku waa geed manaaficdaas leh. Soomaalida waxay ku maamaadaan fadhi iyo food iyo cibaad la isku waah. Waa geed u baahan intaad dee tagto ood gurato ood shaqaysato ood soo gurto. Waxaa la ii sheegayey inuu hadda marayo kiintaalkiisa $600, raashin $600 maraya kiintaalkiisu. Ma filaya inuu jiro geedkaas, laakiin intaasuu maraya Gambarey meeshaas laga helo. Waxaan isku daynaa annagu marka geedka kow inaa badbaadadiisa, cidhiidhi badan baa ku socda, dabargo' baa ku socda. Waana waxyaabahan ka wada hadlaynay inaan maarata iska kaashano xataa wasaaradda ilaalinta deegaanka ee Puntland oo kale iyo annaga inaan iska kaashano. Guddiyaan u samaynay. 2 toddobaad ka hor Booqland joogay anigu iyo tiim kale inaan marka dib u beeraan isku dayna, ayaan isku daynaa, dib baan u beernaa, meelo kale aan ku sii yar faafinay.
Haddii la isku dayo si in loo in caadi aan sidiisan caadi, dabcan sida caadiga uu isaga baxaa, isaga lama beero.
Isaga caadi buu u baxaa.
Haddii la isku dayo in la beero, waa uu baxaya.
Baxaya.
Isla deegaankii.
Baxaya, deegaanku ka baxaya, laakiin waxaan isku daynay meelaha carrada ay iskaga mid yihiin deegaanka uu ka baxo inaan carradooda baadhno oon geyno. Marka Dhagax Buur iyo Wardheer iyo Qabri Dahare, meelo kaleaan ku tijaabinay, wuu baxayaa, laakiin weli waxaan eegaynaa bal midhaha iyo ilaa dee processka dhan ka dhammaaday. Laakiin hadda isagoo maaragtay tallaal ah oo geedkii oo baxaya, wuu baxay, wuu qabsaday, si cad uu baxayaa. Laakiin dadka mararka qaarkood waxyaabahay ka hadlaan waxaa ka mid ah inuu hadhow midho bixinin meel kale hadduu ka baxo, laakiin waan eegaynaa, waa cilmi baadhis baa ku socota. Dad baan PhD ku qaatay oon u dirnay oo London ka soo qaatay, dad ajnabi a yimaada. Waa geed caalami ah Oo ilaalintiisa adduunka dhan ay wax ka saaran yihiin. Marka geedkaasi waa mid ka mid a geedo kale oo badan waxaa jira geed midhoodka oo dadku ay maaragtay xataa si qadhaabsadaan oo cunaan.
Intaadan geedkaa ka bixin, waxaan rabaa, waxaad tilmaantay in kiintaalkiisa lagu sheegay 600, kiishka miyaa mise waa Ha, $600 kiintaalkiisa waa lacag aada u badan.
Kintaal. Aad iyo aad.
Maxay tahay waxa aad is leedahay waa qaali? Inuu yar yahay ka sokow, ma manfacu isagu leeyahay oo ama nafacu isagu bulshada u leeyahay, ummadda u leeyahay ayaa ah gaarsiinaya heerkaas?
Fariid, aad iyo aad. Waxaa gaadhsiinaya midhihiisa waan baadhnay, caleentiisana waan baadhnay. Horta waa geed cagaaran sanadka oo idil, abaar kasta hadday dhacdo. Xididkiisu aad buu u fogaadaa, xididkiisu aad buu u fogaadaa. Geedkana mar hadduu xididkiisu meel fog gaadho ama dhinacyada u faafo ama hoos u fogaado, moisture ama sayax ama rays buu raadsanaya, biyuu raadsanaya. Marka geedkana waa geed cagaaran sanadkoo dhan. Mar hadduu cagaaran yahay sanadkoo dhan, xoolaha muhiim buu u yahay inay daaqaan, geel iyo riyaha si gaara aada u daaqa. Ta labaad xagga dadka, marka caleentiisa waan baadhnay nafaqada ku jirta. Nafaqada caleentiisa ku jirta waxa weeyaan nafaqo ka muuqata xoolaha oo xilliyada abaarta xoolaha meesha gudda ay ku nooshahay ka jirto ku nool waa xoolo ka duwan hilibkooda iyo cadkooda iyo noloshooda ay ka duwan tahay kuwa kale nafaqada ay leeyihiin darteed. Marka dhammaan elementiskii nafaqada muhiimka u ahaa Ilaahay wuu ku manaystay. Dhinaca kale waxaan baadhnay sanadkan, waxaa sanad kal hore, sanadkii hore waxaan baadhnay waxa la yidhaahdo midhihiisa nafaqada ku jirta. Baadhitaano horena way jireen, laakiin innaga ahaan waan baadhnay. Waaxdan food, maxaa la yidhahdaa, cuntada iyo nafaqada cilmi baadhista ku samaysa ayaa baadhay midhihiisa. Midhihiisana sidoo kale ayay noqdeen brotiinkii, maaragtay, dufankii, maxaa la yidhahdaa, waxa la yidhaahdo carbohydratekii, mineralskii kale, macdanihii, fitaminadii, waxyaaba jidhka biniaadamka muhiim u ah oo dhan baa aada ugu jira. Marka waxaa isla xidhiidhinay dadku wixii ay ka sheegayeen. Dadku aad bay u ammaaneen, ilaa waxyaabo badan bay maaragtay maraqiisa la cabaa, isagoo sidiisa la cunaa, isagoo iska cusub, isagoo la dubay bay cunaan. Marka ammaan badan bay u yeesheen. Ammaantii waan ka helay markaan cilmi baadhis rasmiga ku samaynay wixii ay ka sheegayeen dadku wax u qalmo ayuu noqday. Marka muhiimadiisa waxa siinaya waa taas, taasaa siinaysa.
Marka geedkaas laga soo tago, haye, geed kale, dhir kale oo sidaasoo kale cilmi baaristu ay ogaatay inay ku wanaagsan yihiin ama ay dhulka Soomaalida waxyaalaha jaadgooniga ay u yihiin dunida oo ay u soo baxay ma jiraan?
Haa, dhirta horta kan hadda waa geed gaar ahaan dunidii kale aan ka jirin. Geed kale oo isaguna waxaa jira dunida kale aan ka jirin, laakiin xataa lafteenna yar oo meelo kooban oo Webi Shabeelle qarkiisa ohoo degmadan la yidhaha Goday iyo Qalaafo dhexdooda wax yar uu ka jiro oo isagana aan baadhnay baa jira. Waa geedkan maxaa la yidhaahdaa, dhinacan bariga ku badan, laakiin aagaa dhulkaa kale kama jiro. Bahalkan la yidhaahdo geedkan bahalka xanjada, bahalka foox maydiga. Marka mid kamida, nooc kamida oo na ay ugu magac dareen Ogaadenia, maxay magaciisa ay ugu magac dareen qolyihii maaragtay sameynayay baaritaanka dhirta, oo mar hore la helay laakiin haddana la waayey, yaraaday, mar dhexdii ahayd isagana aan helitaan aan soo helay oon kusoo guuleysanay ayaa jira, oo isaguna unique ah dunida. Marka way jiraan dhir noocaasa. Kuwa waxa kaaga daran kuwa badan oo sii socda hadda jira oo awal dhulkeenna ku ahaa caadi, laakiin u baahan badbaaday in deg deg loo gaadho. Dhirtii awal gobolkan Doollo dhir aad ugu badnaan jirtay baa jirta oo maxaa la yidhaahdaa, dhirtan maaragtay dadku ay cunaan oo la qaraabsado. Marka wild edible fruits iyo waxbaan u bixinay dadka. Marka daraasaad baan ku samaynay. Geedo ilaa sideeda baa yaa jira oo muhiimka ah oo dadkan bulshadan xoolo dhaqatada u ah wax ay ka faa'iidaystaan, cunto ahaan uga faa'iidaystaan xilliyada abaaraha iyo dhibaatooyinka ay jiraan ee xoolaha waxtarkooda yaraado.
Geedaha ma waxaad eegteen nafaqadooda? Maxaad ka tilmaami kartaa horta geedahaas sideedda ah?
Geedahaas hadda horta geedahan caadiga ah aynu hadda naqaanay, laakiin dabargo'a kusii socda, mareerhka iyo midhaha bahalkan maxaa la yidhaha, hohobta iyo maxaa la yidhahdaa, geed kasta oo dadkeena u leh manaafacaad cidhiidhi waxaa haysta Geedka midhihii baa laga gurayaa, midhihii baa la cunayaa, midhahana waa geedku wuxuu ku baxayey, uu ka beermayey. Marka geedka haddii midhihii dabiici ahaan intay u baxaan daadan waayaan, midho kale beermi waayaan, isla markaa dadkii biniaadamkiina uuna beeraynin, geedkaas wuu dabar go'aya. Marka mushkilada ugu weyn waxa weeyaan markii hore way jireen, laakiin way sii socdaan. Marka inaan waan darasnay sii socodkaa sidii marka qaabka loo tarmin karo, sidan yicibtoo kale aan u samaynay in dib loo beeri karo, in maaragtay jiinkiisa uuna dabar goyn ugu yaraanoo la xafido, meelaha qaarkood la xidho, shuruuc laga soo saaro, la ilaaliyo, dadka meesha lagu wacyigeliyo, in dib loo beero lagu dayo. Haddana dhinaca kalena dadku way cunaaneen, laakiin nafaqadiisi inaan baadhno iyadana nafaqadooda sanadkan hadda 2025ta ilaa 26da ayaanu qorshaysanay inaan baadhno nafaqadiisa. Laakiin markii hore iyagii baan darasnay iyo xaaladoodii iyo maaragtay cidhiidhigay ku jiraan iyo sidii marka badbaadin loo samayn lahaa iyo nafaqadoodiina insha Allah qorshahan ku darnay hadda.
Waayahay, intaynaan ka bixin dhirta, waxaa jira geedkan sidaad mar dhowe tilmaamtay, geedkan maydiga, fooxa iyo beeyada iyo qeybta ka yihiin dhirta noocaasa. Waxa dhulka Soomaalida dhirta dunida jaadgoonida u ah buu ka mid ah, weliba dhulkan buuraleyda ah ee ilaa Jabuuti ku jirto, ilaa waxa weeye dheraran, xeebta dheraran. Geed dhirtaas iyaga waxa daraasaada ma ka samaysay xaruntu weli?
Kuwa dhinacana may, weli scope-keenna kamaanu bixin maaragtay, laakiin insha Allah waxaan waa waxyaabaha ay fure u tahay hadda kulankan, shirkan oo kale, in marka cross border research aan samayno oo isla samayno. Tusaale ahaan cidda hadda halgan u xil saaran oo kale, ama hay'addan ha noqoto ama wasaaradda ay khusaysa ha noqotee, waa waxyaabahan rajaynayn haddii la yidhaha inaan iska kaashano oon furno irido furmay ay noqdaan. Laakiin hadda kahor manan ka bixin intan xuduudeenna manan ka dhex bixin.